Wasiirka arrimaha gudaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kulan kula qaatay taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa xafiiskiisa kula kulmay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, iyo saraakiil kale. Kulanka ayaa xoogga lagu saaray howlgallada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka, ka jawaabista abaaraha, u gargaaridda dadka deegaanada ay la wareegtay dowladda, baahinta maamulada iyo adeegyada bulshada, xasilinta guud ahaan iyo arrimo kale. Ugu horeyntii, taliyaha xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa hordhigay wasiirka arrimaha gudaha, federaalka, dib u heshiisiinta Axmed Macalin Fiqi baahiyaha ay ku arkeen deegaanada ay ciidanka xoogga dalka qabsadeen, aragtidooda la xiriirta sida ay dadkaasi loo caawin karo iyo xasilinta, isaga oo soo qaatay qorshaha ciidanka xoogga dalka ee ku aadan gargaaridda deegaanada kala duwan ee ku yaala Puntland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ugu horeyntii ciidamada xoogga dalka ku ammaanay howlgallada ciidamada ay ka wadaan qaar ka mid a gobolada dalka, isaga oo adkeeyey garab istaaga wasaaradda iyo guud ahaan hay-adaha dowladda. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta waxa uu kulanka ka sheegay in wasaaradda oo kaashanaysa hay-adaha gargaarka ay meeleeyeen islamarkaana ay diyaariyeen qodista ceelal biyood, raashin qaybin deg deg ah, sameynta iskuullo, isbitaallo cusub oo leh dhakhaatiir iyo daawo, iyo baahiyaha kale ee ka jira deegaanada ay la wareegtay dowladda Soomaaliya.